Maamulka maxadka Al-Shayma ee magaalada Ceergaabo ayaa Hotel Qudus ee magaalada Ceergaabo kusoo gebagabeeyey tartan muddooyinkii u dambeeyey u socday 12 kooxood oo ka mid ah ardayda dhigata maxadka Al-Shayma ee magaalada Ceergaabo.
Aamine Xuseen Warsame ee fasalkayguna waxaweye 2, waxaweye Abu Mushar.
Jawaabta haddii aan isku dayo waxaa weeye alifka.
Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabaynayay tartankaasi lagu abaalmariyey ardaydii ku guulaysatay ee kaalmaha hore ka gashay muddadii uu tartankaasi socday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada tartankaasi laga lahaa guddoomiyaha tartankaasi Cabdifataax Cawad iyo Cabdilaahi Cabdisamad oo ka mid ah garsoorka tartankaasi iyo weliba sidoo kale Sheekh Axmed Cabdi Aadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قال ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa isugu markaa isugu keenkeenay inoo suurtogeliyey inaynu xafladda tan iyo madashan bilan ee boqran aynu galabta isugu nimaadno. Waa Ilaahay xamdigii inay maanta halkan aynu isugu wada joogno innagoo aabbahdii maxadka Shayma. Kolley sidaa laga dhawaajiyey, anigu dee kolley guddoomiyana maan ahayn, wax badan uu isku dardarayna maan ahayn, waa ka cudur daaranayaa. Hase ahaatee dee kolley waxa uu sheegay oo dhan anoo ka cudur daaranaya, haddana kolley afkii waa ku hadlayaayo, afka guddidii qabanqaabada ayaan markaa waa ku hadlayaayo. Waxaan ka warbixin doonaa tartankii aynu soo haynay muddada isbuuca, qaabkii u dhacay iyo markaasi ujeedooyinka lagala muhiimaddu inoo leeyahay haddaynu nahay ka maxad Shayma ahaan, sidoo kalena ahdaafta iyo ujeeddada aynu ka lahayn. Maxadka Shayma, saaad ogtihiin, waa machad loogu talagalay in lagu dhigto shareecada Islaamka, luqadda Carabida iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Taa macnaheedu yahay maxadku waa saddex qaybood oo kala duwan. Qayb waa qaybta shareecada Islaamka, maamulaha iga dambayn doona qaybahaas kolley. Qaybna waa qaybta Qur-aanka lagu dhigto oo maxadka ku dhex jirta, iyo qaybta luqadda Carabida ah oo iyaduna jirta, qayb gaarkeeda u jirta. Tartanka waqti ahaan waxa uu socday isbuuc. Hindisihiisa iyo qorshihiisu dhowr isbuucba ha socdo, oo in badan macallimiintu ay ka shirayeen qaabku sanadkan u dhici doono iyo waxyaalaha dhex socon doona, in badan ha laga shiro, laakiin hal isbuucuu noo socday. Sabtidii waxaa tartamay laba fasal baa tartamay iyo xalaqaadkiisii. Maalintii Axaddana hal fasal baa tartamay.
Saddex fasal baa tartamay iyo xalaqaadkoodii. Intaa waxaa inoogu ekaa isreebreebkii hore oo 3 cisho, Axad inoo socday iyo Isniin. Waxaynu kaloo aynu gebagabadii isugu nimi shalayto halkan, kaasoo ahaa laba qaybood oo kala duwan: qaybta maxadka hoose ee seeska u ah iyo jiridda oo maxadku uu ku tiirsan yahay ardayda fasalka tamhiidiga oo laba qaybood kale ah, qayb gelinka hore iyo qayb duhurkii ah. Sidoo kale waxaa jira maxadka fasalada koowaadka oo kale laba qaybood oo qaybna gelinka hore tahay, qaybna ay duhurkii tahay. Tartankaas haddaba aakhirkii waxaa isugu soo hadhay shan kooxood. Waxaa soo tartam inta kooxood ee tartantay waxay ahaayeen 12 kooxood. Afar kooxood waxay ahaayeen gelinka hore, sideed kooxoodna waxay ahaayeen duhurkii bay ahaayeen. Shan kooxood baa isugu soo baxay: laba kooxood oo ka mid ahaa qeybta tamhiidiga oo gelin hore iyo duhur kale leh, iyo qeybta duhurkii oo iyaguna saddex qaybood oo fasalka koowaadka iyo saddexaadka lahaa. Kaalmaha kala galay waxaa qaaday koox ka mida fasalka koowaadka gelinka hore iyo koox ka mida fasalka tamhiidiga ee gelinka hore. Sanadka tartankan waxaa sitay koobkii oo markii horeba kusoo talagalay, si xawliya weliba ugu soo talagalay sanadka inaan laga qaadin oo soo tashtay, waa ardayda gelinka hore. Ardayda gelinka dambe qudhowda in fara badan bay soo qaadeen, oo waxaan filayaa iyaguna ciil uma qabaan mar kale in laga qaado oo ardayda gelinka hore ay ka qaadaan, laakiin waxay ogaan doonaanuun in kaalmihii lala soo galay oo ardayda meesha soo dhex gashay. Haddii duhurku awal iyagu is yaqaaneen oo ay tartami jireen, hadda waxaa jira kuwo gelinka hore ah oo aad aragteen, walow aydan filayo inaan aada uga warqabin, laakiin waxaad ku darsan doontaan qayb gelinka dambe oo inoo soo bixi doonta sanadka dambe. Aad xisaabta kusii darsan doontaan haddaad sanadka xisaab qaldan isku dhufsateen, sanadka dambe xisaabta ha idiin sanaato. Weliba waxaa dhici karta maxadku qaybo kala duwan inuu yeesho. Yoolka iyo yididilada maxadku uu raadinayo waxa weeye, maxadku hadda hal meel buu fadhiyaa, inuu dhowr meelood oo meelo kala duwan oo maxadka Sheyma ah aynu marmarka qaar tartan siino baynu ku tala jiraa, insha Allahu tacaala. Ujeeda muhiimadda uu tartanku leeyahay maxadka waxaanu lagu wado waa duruus baa lagu dhigaa ardayda, duruus baa loogu dhigaa, dhiirigelin baa ardayda la siiya, maxaadiraad na waa la siiyaa, sidoo kale nadawaad baa iyaguna maxadka Sheema uu qabtaa. Intaa maxadka Sheema waxaa u dheer inuu qabto dowraad, insha Allahu tacaala. Waxa uu ka mid yahay tartankuna, wuxuu ka mid yahay qayb ka mida waxyaalaha duruusta lagu bixiyo maxadka Sheema ayuu ka mid yahay, insha Allah. Waxaanu ku tala weynaa inay jirto, ku rajo weyn inay dhacdo qayb tawciye ah oo ardaydu intaysa abaabulaan ay meelaha wax ka soo akhriyaan, hadday tahay iskuullada, hadday tahay malcaamadaha, oo maxadka Sheema uu fulin doono, insha Allahu. Taasna qorshaha ayay noogu jirtaa oo waa gaari doonaa. Ujeedooyinka iyo ahdaafta laga lahaa, kow, waxaa laga lahaa ardayda in lagu dhiirigeliyo oo cilmiga iyo aqoonta la jeclaysiiyo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in ardayda cilmiga iyo aqoonta loogu gudbiyo qaab tartana loogu gudbiyo. Ardaydu waa dareensannahay, marka tartan jiro iyo marka kale isku si waxuma qaybaan. Runtii aad iyo aad baan uga helay qaabkay ardaydu wax usoo qaybeen. Arday farax baa jiray xifdisanaaba duruustaba oo aan Soomaaliba isku halayn karayn. Sidoo kale ujeedooyinka waxaa ka mid ah heerkooda aqooneed meeshuu marayo. Aniga ka macalin ahaan kolley maxadka intiisa badan waxaan ka dhigaa luuqadda Carabida. Shalayna tartanku wuxuu ku socday luuqadda Carabiga, wax la macnaynayay ma jirin. Taasna macnaheedu la wada fahmayay, ardayga saddexaadka ah iyo ka labaadka ah iyo ka koowaadka isku si bay wada fahmayeen. Runtii taa aad iyo aad baan ugu farxay. Mar haddaanay lahayn "Macallin, noogu soo celi, macallin Soomaali muxuu noqonaya?", oo ay ahayd ardaydu kuwa isku kalsoon oo ardaygu isagoo aan loo Soomaali garayn inuu kelmadda halkaa kaga jawaabayay. Ta laba waxaa ka mid ahaa qodobada in walaaltinimada ardayda la isdhexgeliyo, ardaydu ay isdhex galaan oo ay isbartaan. Arday waliba u yimaadaa fasalkiisu hore ka galaa, saddexaad buu galaa, labaad buu galaa, koowaad buu galaa, kuwa gelinka hore iska joogaan, duhurkii isma yaqaanaan. In bar ardayda laisu keeno, la isbaro, taasna waa qodob ka mida bay ahayd. Talabaad, inkastoo tartanku u socday qaab group group ah oo fasal fasal ay ahayd, haddana waxaa ku dhex jirtay meesha in ardayda la baro iskaashiga iyo iskaalmaysiga. Kow, tartanka arday qura ma tartami karo. Wuxuu ku tartamaya kaalina iyo boosna ma soo hoyn karo. Wuxuu ku tartamayaa waxay tahay ardayda kale ee walaalihiisa la fadhiya xalqadda buu isku hadlaynaya. Xiisaduu soo qaybaya, xiisadaha kale arday kaleo ku hadlaynaya baa jirta. Taasna iskaashiga iyo iskaalmaysiga inaa heer lagu gaadho Ayay ahayd in ardayda la tuso. Qodobada waxaa ka mid ahaa imtixaan baa inagu soo socda. Imtixaanka inagoo sideenii duruusta isaga wadan haddaynu imtixaanka gallo iyo haddaynu inagoo tartan ka soo baxnay inu imtixaanka gallo, way kala duwan yihiin. Oo ardayda maadaama duruustii ay soo qaybeen, tartankii ay soo galeen, imtixaanka inay galaana wuu u fududaan doonaa insha Allahu tacaala. Maxad tartankan waxaa ka qayb qaatay Maxadka Shayma, maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Waanu dareemi karaa kolley dhinac walba markaynu eego xagga dadaal badan baa ku baxay. Anigu aan ugu dadaal yaraadee, laakiin dadaal fara badan oo macallimiintu geliyeen baa ku baxay tartankan, iyo dadaal fara badan oo ay ardaydu gelisay. Dadaalka ardaydana runtii aad iyo aad baan ugu farxnay ka macallimiin ahaan, aad iyo aadna waa ugu qanacnay, waayo ardaydu ma kala bixin. Waad arkayseen gelinkii horena lama kala bixin oo waa la isku jiray, waa la isku saxaabiyo biyo dhaansaday, arday waliba difaaciisuu xidhay, weerar iyo weerar celin. Duhurkiina sidaasi la mida, iyadoo xeerarkii u dambeeyey kolle xakamkiina waa noo joogaane, baa waxa dhacday inay fasal halkaa lagaga dheereeyey oo laba fasal isu soo hadhay, labadii kalena aynu kala saari weyno, wayna arkayseen. Markii u dambeysay uun hal su'aal oo keliya lagu kala baxay. Marka maxadka tartankani waxyaalaha cajaa'ibta u lahaa wax ka mid a, gelinka horena hal su'aal baa lagu kala baxay, duhurkiina hal su'aal oo keliya baa lagu kala baxay. Marka insha Allahu tartanada dambena waxaan rajaynaynaa inuu sidan kasii xiiso badnaado, sidan kasii firfircoonaado baynu insha Allahu tacaala aynu rajaynaynaa. Intaa waxaan kusoo gunaanadayaa qaabkii tartanku uu dhacay iyo tartanku siduu u socday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo tartankan gacan ka geysatay, hadday tahay ardayda sharafta leh ee Maxadka Shayma uu ku faano, hadday tahay maamulka Maxadka Shayma ee heerkan soo gaarsiiyey, in fara badanna ka soo bilaabay. Maamuluhu maxadka wuxuu ka soo bilaabay iyadoo dhowr arday dhigtaan oo qadifad lagu fadhiisto. Waxaan umaleynaya xitaa marna qadifad marba sibirka la fadhiisan jiraan umalaynaya. Markaas buu ka soo bilaabay ilaa maantana waa duhur walba waa inala joogaa, waa yimaadaa, ardayda isagaa ka soo horeeya, waa dadaal dheeri ah ayuu bixinana isagana aad iyo waxaan rajeynaya, waxaan filayaa, waxaan ka codsanayaa ama hal mar maamulaha aada u sacabaysaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta Maxadka Shayma oo runtii ah macallimiin aad iyo aad u qiimo badan oo ka howlgala maxadka, oo kale ay nagala joogaan macallimiin fara badan nagala joogto, hadday tahay macallimiinta gelinka hore dhiga iyo hadday tahay macallimiinta gelinka dambe dhiga. Maxadka Shayma hadda aad wuxuu ugu faraxsan yahay inay maxadka ka howlgalaan qaar ka mid a ardaydiisii ka howlgalaan, ilaa ma tira ma laba arday oo hadda macallimiin Maxadka Shayma ka ah baa jira oo Maxadka Shayma ka soo baxay, oo iyaguna macallimiinta Shayma hadda ku tirsan. Taasna waa waxaanu aad iyo aad ugu faanayno, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Tartanka runtii waanu soo qaban qaabinay, dadaallo wuu ku baxay. Waxay naga mudan yihiin dadaal intaa ka badan iyo waqti intaa ka badan iyo markaasi muruq iyo maal inta ka badanba way naga mudan yihiin. Waanu naga garab taaganahay mar walba, waanuna u horeynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen guul baan inoo rajaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa, wabillahi towfiiq.
Waxaan isku dayay iyo waxa weye sinaanta ilaa qanacnay qaabka ay wax uga socdaan guddiga ay bixiyeen, wax dhigayeen iyo markan dambe oo maarata xafladda. Ardaydan umaanan kala oqon runtii, kan koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ka fiican kaanu jaarnahay yimi iyo kaanu isu egnahay garayn. Waxaanu ka fikirayna keliya yaa macnaa ayaa ku fiican wixii yani su-aalihii jawaabaheedii heli kara loo. Waanu dadaalay, wixii khalad naga dhacayna kolley Islaam Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxadka Shayma waa marka waxaan leenahay ciddii joogtaana shareecada barashadeeduna waa wax aada u weyn oo maaragtay lagu kala tegay. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee wuxuu doonayaa si jiil soo saaro.
Jiil suu soo saaro, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa ama ay ku maamaadaa: adoo dhexal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Macalinku intuu ka cararaya waa intaa, waayo wuxuu leeyahay macalinku ha dhiman. Kuma dhintay macalin hebel, Ilaahay ha u naxariisto. Intee arday baa ka gaadhaysa ama u ducaynaysa markuu hal macalin dhinto? Waa ka jaahilka iyo kay cilmiga yaqaana say u kala fog yihiin. Intee cilmi yaqaan ayaa dhintay oo saa loo duceeyey? Intee jahli yaqaan oo lacag Ilaahay iska haystay baan cidna aqoon wuu dhintay? Haa, ka ugu yar baa maba yaqaano de. Laakiin macalinka halkaa mari jiray, khamiiska gaaban xidhan jiray, Ilaahay khayra siiyo, waa duco soo ma? Waay, waxaan u yeeri doonaa insha Allah ustaad ka mida ustaadada maxadka Alshayma, waa Ustaad Shaakir. Sacab igula soo dhawey ustaadka.
Kolley macallimiintii way hadashay, markaa hadal badan waxa weeye ma hadhin. Keliya maanta waxa weeye waxaa meesha loo fadhiyaa un waa ardayda soo baxday, waxa weeye tartanka waxay ku guuleysatay in waxa weeye loo hambaliyo, loo waxa weye loo mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda waxa weeye tartanka waxay ku guuleysatay. Waxa weeye halkaan waxa weeye kasii wada ayaan leeyahay dadaalka sii laba laaba. Sidoo kale ardayda kale waxa weye tartanka waxa ka qaybgelaysana, dee kale wuxuu ahaa tartanku waxaa mid inaga naga dhexeeyey, laakiin insha Allah sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in waxa weye macaahidda kale ee magaalada ku yaala aynu waxa weeye aynu la tartano. Taana markaas dee waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi markaa in waxa weeye usii galno iyo waxa weeye diyaar garow. Marka mar labaad iyo mar saddexaad anigu waxaan waxa weeye waxaan u mahad celinayaa ardayda waxa weye soo baxday ee guuleysatay, waxa weeye tartanka waxa weye meesha fiican ka gaadhay. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
آله وصحبه وسلم وبعد. Waxaan u malaynayaa lafdigaa garsoore inaan shalay ka cudur daartay, laakiin weli wayna daba socdaa. Sida doontaba ha ahaatee, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, marka koowaad waxaan u hambaliyeynayaa ardaydii tartanka wada gashay ee Machadu Shayma ee sida quruxda badan oo sharafta iyo cilmigu uu ku dheehan yahay tartankoodii u dhammaystay, iskuguna hambaliyeeyey si walaaltinimo iyo kalgacayl iyo maxabo leh. Aada iyo aad baan ardayda ugu habaynayaa oo hambalyo aan ugu dirayaa. Waxaan kaloo run ahaantii u mahad celinayaa maamulka machadka iyo macallimiinta machadka oo midhahan quruxda badan ee aynu aragno, oo run ahaantiina aynu arkaynay siday u tartamayeen iyo sidii loo kala saari kari waayey iyo siday xaaladoodu u adkayd soo saaray, baan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo baraarujin mudan ardayda fasalkii guulaystay ee fasalka koowaad iyo fasalkii saddexaad inay darajada ka sinaayeen markii hore xagga su'aalaha, markii ay su'aaluhu dhammaadeenna ay noqotay inaanu su'aalaha dib ugu celino, tii ugu dambeysayna ay ku guulaysteen fasalka koowaad. Waxaa kaloo xusuusin mudan ardaydu habkay u tartamayeen laftiisa inaanu run ahaantii mararkii dambe aada iyo aada u adkaynay oo aanu ka dhignay ardayga warqadda nasiibka markuu qaato inuu isagii quri su-aasha ka jawaabo. Waa su-aal adag. Maca daalika annagoo sidaa wadnayba haddana ardayda kala saarkoodu aada iyo aada u adkaaday. Run ahaantii waan u hambalyeynayaa dhammaantood dadaalka ay muujiyeenna waa dadaal biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ay dadku kaga wada dayan doonaan, xitaa annagu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro. Run ahaantii waxay ka tageen oo shalay ay ku reebeen hoolkan aynu ku jirno iyo magaalada gudaheedaba taariikh aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oo mar walba kusoo celinayaa machadka Shayma meel wanaagsan buu marayaa, laakiin fardaha waxaa la yidhi waxaa dhingada loogu dhuftaa hee orodkaasii kordhiya, soo maaha? Waxaanu ardayda hambalyada ugu soo celcelinaynaa oo in badan aanu ugu celcelinaynaa inaad orodka sii kordhisaan Oo dadaalkiina aad sii kordhisaan. Waxaana rajaynayaa, sidii aan shalay sheegayba, inaad xaflad tan oo kale aad dib nuugu soo celin doontaan oo la odhan doono ardaydii Shaymaa ayaa tartamaysee kaalaya. Waxaana sheegay shalay, maantana aan ku celinayaa, haddii ay taasu idinka suuroobi weydo inaanu annagu soo codsan doono. Diyaar garooba markaa, isdhiganina. Annagaa odhan doona war reer Shayma miyaanay imanayn oo noo soo socon, tartan dambe ha laga qaadee. Arrintaa diyaar ma utihiin? Haddii Ilaahay subxana wa tacaala qadaro. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waayahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay aniguna dhammaantiin ardaydii laga badiyey, ardaydii badisay. Kolley tartanna soo mara, tartankii ugu adkaa buu ahaa, waa tartan ahayd.
Celintiisa kadib, rasuulka sala allahu alay wasalam salligiisa iyo salaanta aan salaamayo akhyaartan horteyda joogta, macalimiin iyo maamul iyo arday iyo saxaafadda dhammaantood iyo martisharafta kale ee kasoo qeyb gashay xafladaba. Intaa kabacdi, hadal badan ma yaallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan hadalka maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, ee yaa u hadhay lama yidhaahdo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maxadka Shayma ee shareecada, barashada shareecada islaamka iyo luuqadda carabiga dhammaantood iyo maamulkooda iyo macalimiintooda. Haddaan ku horeeyo ardayda, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wax wanaagsan baad samayseen, wax badan baad wanaagsan baad qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo shaqadan wanaagsan aada soo qabateen. Waxaynu ognahay cilmiga ama diinta islaamka su-aasha iyo jawaabta muhiimad weyn bay siisaa, oo wax badan oo sharciga ka mida waxay ku yimaadeen su-aal iyo jawaab. Bal waxaan odhan karaa diinta muceeda iyo inteeda badani waxaa laysku soo gaadhsiiyey qaab dariiqatu su-aal waljawaab, yani qaab su-aal iyo jawaaba. Waxaynu ognahay xadiiska Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, malakul Jibriil nabiga markuu yimi sal ly salam, arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo arkaanta ixsaanka intaba waxaa laysku soo gaadhsiiyey qaab su-aal iyo jawaaba, oo malakul Jibriil nabiga ayuu weydiinayay sal ly slam oo lahaa: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan. Markii warkuu soo dhammaadayna nabigu wuxuu ku yidhi sal ly salam: fainahu Jibriilun aataakum yucallimakum diinakum. Waa Jibriil buu ahaayo, wuxuu idinku yimi suu diinta idiin baro. Isagu su-aalu weydiinayay, ma diin buu barayay? Su-aalu weydiinayay, nabiguna wuuga jawaabay sal ly slam. Haddana waxaa lagu tilmaamay diintiina inuu idin baru idinku yimid. Sida aawadeed taas waxayna tusinaysaa su-aal in laisweydiiya inay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee diinta islaamka laysku baro. Aayaadka qur'aanka in badan baynu aragnay, walain sa'altahum, walain sa'altahum, Ilahi subxana watacala isagoo kusoo celcelinaya, walain sa'altahum man khalaqa samaawaati walardi, walain sa'altahum man khalaqahum, isagoo yani su-aalo badan ay saa ugu imanayaan. Sida aawadeed nabiguna sal ly slam waatuu yidhi: shifaau ciyi su-aal, yani jaahilnimada dawadeedu waxa weeye su-aasha. Marka aada iyo aad baan idinku habliyeynaynaa, anigoo ku hadlaya maxadka Alkhayr, aad baan usoo dhaweyneynaa. Macalimiintana waan u hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley maxadka Shayma wuxuu ka mid yahay maxadada ugu firfircoon magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wax badanna insha allahu tacala waa laidinkaga dayan doonaa, aniguna insha allahu tacala wax badan baan idinka baran doonaa insha allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan runtii aan ugu faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb gallo xafladan heerka sare ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii ardayda maanta halkan lagu guddoonsiinayo jaa-isada. Waxa weeye waxqabad runtii ama kudayasho mudan oo aa gobolka usoo kordhiseen. Waxaa la arki jiray ama dhici jirtay iskuullo tartama, tartanka kala qaada, ku kala guulaysta, laakiinse lama arag ama inamay soo marin In macadada gobolka loo qabto tartan. Waa tartankii ugu horreeyey oo ay idin qabateen, waanu soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay ha niyad jabninina ee horuusii wada. Annana insha Allah midkaasoo kale ah ama waxqabadkiinaasoo kale ah inaanu qabanno oo aanu soo kordhino haddaanu nahay macadka Abubakar ayaanu diyaar la nahay. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka soo maamulay tartankan quruxda badan, waydin la ilowdeen baan u malaynayaa. Waxay ahayd in annana aana soo eegtaan. Waxaan kaga tegayaa runtii, horta aad baa u mahadsan tihiin, waxqabad wanaagsan baa qabateen, ku dayashona waa mudantihiin in laydinku daydo. Soomaalida waxay tidhaahdaa wadajir ayaa dadku meel ku gaadhaa. Xaaji Aadanna waa tuu lahaa ilku wadajirkooday hilba adag ku gooyaane, haddii midiba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Bimacnaa dadku wadajir iyo isku duubmi ayaa wax lagu qabsan karaa. Haddaa isku duubnaataan oo sidaa wadajirka a usii wada wadaan, idinka iyo macallimiintiinuba meel ba idin gaadhaysaan. Laakiinse haddii aa kala jabtaan oo kala noqotaan kooxo oo aydin isximaadsadisaan marka tartanka aa kala qaadaan, waxa weeyaan guul ma gaadhi doontaan. Haddii laakiinse aydin noqotaan kuwo isku duuban, isku xidhan, isku af iyo adinba ah, tallaabo ayaa qaadi doontaan. Gobolkuna runtii waxaad tihiin sunrise, qorax ka soo dhex baxday gobolka baad tihiin oo runtii aan la qarin karin oo sacbada aan lagu qarin karin. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka kaga tegayaa macallimiintiina sidaa idinku soo dadaalay ee sharaftaa idin geliyey ee cilmiga idin baray, in goor kasta iyo goob kastoo ay joogaan ixtiraamkooda ay ilaalisaan iyo sharaftoodaba, ay idin noqotaan kuwo gobolka midho u soo saaray. Waxaa og tihiin ama wada dareensan tihiin hablihii saxaabaadka ahaa ee sharafta lahaa ee maxaanku idhahdaa diinta siday ugu halgameen, siday diinta maxaanku idhahdaa ugu hiilin jireen. Innaga maanta dumarkeenna ama hablaheenna iskuullaynu ku daraa, waxaynuna barasfoorad noqo, adigu shiikhad ma noqon kartid. Taasuna runtii waa niyad jab aynu ku hayno hablaha. Markaynu inantiin idhaahno jaamacad ka soo bax ama midwife noqo oo maxaad noqotaa maxaan ku idhahdaa dhakhtarad ama maxaan ku idhahdaa injineerad noqo, aynu diintiina xaggan isaga dunay. Marka waxaa la doonayaa inaad diinta aa u halgantaan oo halgangelisaan, idinku berri toole noqotaan kuwii soo saari lahaa habla idinka oo kale ah ama kuwa idinka sii heer sarreeyaba ah soo saartaan. Taa ku talagala runtii wadajirka iyo wanaagga iyo sharafta iyo quruxdaana halkaa kasii wada. Intaasaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keenay ikhtitaamka xafladdii musaabaqada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii musaabaqada oo ugu horreeyo Ustaad Cabdifataax. Waxba yuu isgaabin, yuuna odhan anaa ugu tugtug yaraa. Waxa weeye ninka habeenkiina aan seexan, habeen iyo maalin seexan waayey wuxuu ahaa oo la'aantii bacdallaah aanay qabsoonteen xafladdu Cabdifataax buu ahaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu suu inoo sheegay, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku markuu camal qabto an yutqina, inuu sugo oo si fiican wixii u qabto. Runtii si fiican buu qabanqaabada inoogu qabanqaabiyey, jasaahu Allahu khayran baynu leenahay. Man laa yushkur innaas laa yashkur illaah. Walaalayaal, sida laydiin sheegay macadku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Saa laydiin sheegay qadiifad dhulka la dhigo buu ka soo bilaabay. Cabdifataax wuxuu yidhi malaha sibidhna waa ku fadhiisan jireen. Sibidhka waxba ma dhaanto dee qadiifaddu. Haddii sibidhka qadiifad la duldhigo maxay dhaantaa? Qofku waxa weeye waa tabcaamaya. Heerkaasaa muddo dheer ku soo jirnay. Kursigii ugu horreeyey iyo miiskii ugu horreeyey macallin hadda halka ka maqan, Daawud Cabdulaahi Xuseen oo jaamacad jira, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, ayaa hindisay aynu miis soo dhiganno halkaas iyo kursi waxa weeye lagu fadhiisto. Dabeedna waxaan warma kursi baanu haynaa oo halkoodaa iska fadhiisteen iska daayi. Yacni riyadiisii waa ka midho dhaliyo, kursigii iyo bahalka waa keenay. Sideedabana macadka haddii waxa weeye qofka maskaxdiisa ka soo saaray oo hindisay, aan galabta idiin sheego, markii hore annagu kumana talagelin oo macad furno, malcaamadu baanu ku dhigi jirnay meesha. Waxay ahayd qayb dumarka oo taxfiidka qur-aankaa buu ahaa markii hore, halkaas macad ka bilowday. Dabeedna macallinkii haystay qaybta taxfiidka qur-aankaa baa yare u jarjaray oo markaasay dhowr maalmood yare waayey.
Cabdisamad Maxamuud Maxamed oo aa wada garanaysaan halka fadhiya unbaa Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo saaray, war meesha macad baanuba ka dhigaynaa gebigeedaba. Dabeedna anigu riyaan u arkay, waxaan ku waa iska aamusa, waxa ma oran, xitaa waa yahay ma oran. Maalin labaad ba haddana nin kale weydiiyoy, maalintuu Cabdisamad waa tuu lahaa macad baynu ka dhigaynaa, midhaa ka dhigi mayno. Labadaa kelma marka waa isila xoojiyeen. Horta qofka ugu horreeyay oo kelmaddaas ka soo baxday haddaad doonaysaan waa Ustaad Cabdisamed. Aniga wax riyaa bay lahayd waxaas. Waxyaabaha naga soo maray waxaa ka mid ah markii annaga oo iska dhigayna oo wadna qadifadaan iskaga fadhiisanay meel fiican marinayna, afar baanu ku dhigi jiray. Aniga maahe, saddexdii macallin oo kale yidhaahdeen safar baana galay, isku gaadhi baanuna raacaynaa, aroortii baanuna baxaynaa, dee nabadgeliyo. Horta hadduu xidhmayaa markaas khalaas u dhamaatay, u dhamaatay. Jaamac Qaasim baa ka mid ahaa oo shalay nala joogay, Cabdisamad baa ka mid ahaa iyo macallin kaloo inaga maqan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayo inuu dhammaystiro, dee maantaasuu xidhmi lahaa. Macallimiin kalaa soo gurmaday oo ciiddaa ka badan, kuwa horeba ka badan. Axmed Cabdi Aadan baa ka mid ahaa. Raggii kalena Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray markay waxbarashadooda soo dhammaysteen inay bartii dib ugu soo noqdeen. Markaa macadku maraaxil dheer ayuu soo maray. Ardaydii ugu horreysa ka qalin jabisa waxay ahayd afar arday. Afar qof baanu xaflad u qabannay oo qalin jebiyey. Sanadkii ku xigayna waxba ma qalin jebin. Yacni waxyaabo badan. Maanta waxa weeye alxamdu lilah heer fiican buu marayaa. Waxba waxa weeye ammaantu yo idinla taraariixa, ammaantu qofka iska liita way wax tartaa. Dadaalka sii labalaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay, ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safsaafaha. Xadiiskaasa culuwihima inoogu filan. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sare, qofku meel sare inuu higsado, waxyaabaha hoosena Ilaahay waaba necab yahayba. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay in la tartamo oo wanaagga lagu tartamo. Fastabiquu alkhayraat, waxa wanaagsan u tartama. Cilmiga la dalbayaana waxa weeye khayrkaa min alkhayraat ayuu ka mid yahay. Marka inaynu khayrka u tartanno, wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, arrinkaa dadka tartamaya ha u tartameen baa li. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Meelo badan baa Qur-aanka waxaa lagu sheegay in la tartamo oo la degdego, iyadoo waxa weeye xasad aanay ahayn, haddana waxa weeye la isgarab ordo oo qofku yidhaahdo meel heble yaa ku gaadhsiiya, hebel meesha uu gaadhay ama heblaayo meesha ay gaadhay yaa ku gaadhsiiya. Marka insha Allahu tacaala aan sii labalaabno tartankiina insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu waa kii saddexaad oo aynu qabanno xagga waxa weeye tira ahaan musaabaqooyinku waa musaabaqadii saddexaad oo aynu qabanno. Halkan uun baynaan iman jirin, laakiin waa aynu qaban jirnay. Dafcadda ardayda hadda baxaysana waa dafcaddii afraad. Meel fiican ayuu insha Allahu tacaala higsanayaa, khayr baynu waxa weeye rajaynaynaa. Marka waxa weeye dadaalka labalaaba. Wixii haddii waxa weeye ama xoogaa xiqdi ama wuxuuna ina kala gaadhay inaynu tartanku ku jirnayna, kolley waxa weeye waa la kala badinayaae, aynu xalay dhali ka noqonno, iyadana aynu xalay dhali ka noqonno. Khalaas, way dhammaatay. Halkaasi waxa weeye munaafasadii inoogu soo gebagaboobaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baraarujinayaa in galaas kale la qaadan doono oo gelinka hore ah markayna dhaafto imtixaankani, haddii la yahdo markuu ina dhaafo isagana waxa weeye sidaas ayaa loo ogaanayaa. Tartankani tartan inuu yahay ka sokow, cidda uu waxa weeye jamciyey ayaaba waxa weeye nooga fiican tartanka. Macallimiin hore, macallimiin dambe, garsoorayaal, arday, dad waxa weeye kala mashquulay ayaaba isugu yimi. Marka insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada. Waxa weeye qof walba waxaa la rabaa inuu han sare yeesho oo meel sare higsado, inuu ku qanco wax yar ama maalin uu yare guulaystay ama maalin uu su'aal gartay maaha. Waa inuu waxa weeye bal waxaad eegtaa waxa weeye dadkii hore eegsaday ahaayeen xaaladdu. Imaamu Abi Xaatim, imaamu aljarxi watacdiil, raximahu Allahu tacaala, isaga iyo saaxiibkii laba daalib bay ahaayeen. Cuntay soo iibsadeen, hilib maanu cunin intaasoo muddaa. Dabadeedna wuxuu yidhi kalluun baanu soo iibsanay, kalluunkii gurigii baanu dhignay, laakiin intaanu shiili lahayn baanu haleeli weyn. 3 maalmood kadib baanu egno mise qudhunba. Yacni dadki ilaa aad cuntada haleeli weydo, ilaa aad cuntada haleeli weydo, Waxa weeye cuntada aad ilowdo gebigeedaba, waxa weeye halkii la rabay weli maad gaadhin. Cabdullaahi binu Cabbaas waa kii lahaa macallinkan xadiiska ka baranayo albaabka hortiisaan sii fadhiisan jiray, isagoo waxa weeye dabayshu saa ayay garaacayso. Dabadeedna markuu albaabka furo buu odhan jiray, maad igu soo garaacdi? May, alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaa, isagu kuuma yimaado. Markaydna waxaa la rabaa inaad ka soo horraysaan cidda wax idiin dhigaysa. Waxa weeye aadaabta ka mid ma aha ardaygiina inuu soo dambeeyo, macalinkiina soo horreeyo, aadaabta ka mid ma aha. Cilmigu albaabka kugu soo garaaci maayo, gurigaaga kugu iman maayo, haddaa adigu dadaal bixin, haddaadan adigu dadka la tartamayn, haddaadan adigu asaaggaa iska reebayso, cilmigu waxa weeye guriga kugu iman maayo oo ku odhan maayo cilmigii baan ahay kaalay dhigo. Laakiin waxaa la doonayaa war qof walbow asaaggaa inaadan iska reebin, inaad la jaan qaaddo doontaa socoto, waxa weeye inaadan ka hadhin ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Intaasaan ku soo ururinayaa, wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kelmad fiican biidni illaah siduu yidhi Nuux uma soo noqon, laakiin hal kelmad baan u soo noqday, maadaama aynu mar walba isku darayno dadkeena daawayaasha ah. Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr ha siiya, wuxuu inoo tilmaamay laba macallimiinta ka mid ah, Cabdifataax iyo Cabdisamed, oo nina macadka aasaasay, nina tartarkan uu dadaal usoo bixiyey. Mala ardayda jaayisadoodii way taallaaye, labadaa macallin jaayisadoodii baan waxaan rabaa dee dadweynahaynu inaynu ballan qaadno, soo maaha? Mise iska fasaxnaa labada macallinna? Waa yahay, labadaba anaa jaayisadooda ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Jaayisaan siinaya labada macallinba haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu garto, inkastoo aanay jaayisa u qumanta aanay ahayn, waa inta ay uga weynaan lahayd bay ka fiicnaan lahayd, laakiin waan idin dhiiri gelinayaa oo waxaan rajaynayaa wixii dambe inaad macallimiintana bal eegtaan. Labadaa macallinba insha Allahu tacaala jaayisadooda anaa bixinaya. Salaamayaa ardayda tartamaysa iyo ardayda dhegaysanaysa, macallimiinta iyo maamulka machadka Shayma, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaan, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qadaro, waxaanu isku dayi doonaa inaanu tartanka insha Allahu tacaala aanu aada iyo aada u dhexdhexaadino si cadaaladi ku jirto. Waxaadna halkaa ka arkaysaan run ahaantii sida ay macallimiintu u dadaalayaan, inay waxa weeye macallimiin debadda ka dooneen oo dhaheen banfeelanka ugu dambeeya, bal cid aan macallimiinta machadka markaa ku tirsanayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ha qaadeen. Marka insha Allahu tacaala innagoo aada iyo aada u dadaalayna, waxaanu ku rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in si fiican natiijo lagu wada qanco biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ay ka soo bixi doonto goobtan. Midna waxaan kula dardaarmayaa ardayda tartamaysa saddexda fasalba in fasal walba uu aada iyo aada u ilaashado su-aashu marka ay soo marto, ardayga jawaabayaana inuu ku dadaalo jawaabtiisa inuu codkiisa sare iyo sare ugu qaado ee aanu codka hoos u dhigin. Taa waxaan u leeyahay, in badan dumarka wax lagu yaqaanaa iyagoo wax saxaya baa laga yaabaa haddana inay jawaabtii hoos u dhigaan ama afka marada saaraan, deedna wixii la maqli waayo. Taasaan aad iyo aad idinka digayaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala jawaab waadixa ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Wixii waa bannaan akhriyaya.
Kana socda fasalka awal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Cismaan bin Cafaan.
Waayo.
Aamine Xuseen Warsame, ee fasalkayguna waa waxa weeye 2, waxa weeye Abu Mushar.
Anoo ah fasalka koowaad Sheema, magacaygana Siina Cabdalle, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Lambarka 12 min Rabiic Awal.
Jawaabta haddii aan isku dayo waxaa weeye alifka.
Dhammaan ardayda tartamayaasha ah, macallimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba, ardayda dhegaystayaasha, dhammaantood waa salaamayaa. Maanta waxaynu u joognaa tartankii muddada asbuucaa soo socday. Waxaynu soo gaadhnay nihaayadiisii iyo xalqadihii ugu dambeeyey oo u soo baxay tartanka ayaynu maanta iyagana insha Allahu tacaala kala saari doonaa. Markaa tartanku waa inoo firmi doonaa. Aynu laasimno huduu'a iyo deganaanta, wax hadala aynu iska ilaalino, aynu aadaabta iyo musaabaqada waxweeye si fiican u laasino, brotokoolka ilaalino, ixtiraam samayno haddii Ilaahay yidhaaho si laynooga bartay. Intaasaan insha Allahu tacaala odhan lahaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha macadka Shayba, Sheekh Maxamed. Intaa.